Maalin baa nin soo raacay, xoogaa buu haysta. Waxaan ku idhi, haddaad dhimatid, kolba xoolahaaga waxa weeyaan waa la dhaxlayaa. Maantay baa nooshahaadee wax sadaqayso oo waxaaga qayb ka mida hormarso. Markaasaa maalin dambe u imid, markaasuu yidhi, ina keen. Dhul buu i geeyey, waqaf uu ugu talagalay. Wixii booskan ayaan waxaan rabaa inaan waqfo, masaajidna aan ka dhiso, taladaadiina waa qaatay. Markaasaa waxaan ku idhi, arrintaas aa yeeshay ha daahinin, dukumiintiga waqaf maanta ka dhig, berrina shaqada bilow, dib ha u dhigin. Waa yahay buu yidhi. Markuu dukumiintigii isla markiiba wareejiyey, lacagtiina qayb ka mida intuu ka saaray ganacsigiisii uu meel dhiga oo yidhi meeshaasaan ugu talagalay, maalmo yarna ay ka soo wareegeen baa habeenkii dambe wadnihii istaagay. Markuu istaagay ayaa ilmihii markii lasoo xabaalay baa la isku yimid. Markaasaa waxaan ku idhi, fiiriya, dukumiintigii waqaf buu ka dhigay, fiiriya. Markaasay waaguu ku baryey, lacagtii uu qorsheeyo meel taalana warqad baa ku dul qoran uu ku caddeeyey in masaajid lagu dhisahayo. Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay maalmo yar oo kooban ayuu isbedelay. Intaas oo sano ayuuna ku fakarahay. Geeridu inta ay kuu soo jirta ma taqaanid. Istikfaarta badi, toobadkeenka badi, aakhire xasuusteeda badi, meeshaa u socotid ku talagal, xisaabta dheeroo ku sugaysa ku talagal. Xalaal haddaad ka shaqaysatay, xalaal tayiba Ilaahay uu ku siiye la bax, ahalkaaga iyo qaraabadaada ku anfac, aakhiradaada u hormarso. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.